In adeer fiiri, horta dadka inay bartaan waa siyaasadda saaxiib joogta ama laha ee dan joogtay leedahay inay fahmaan waa. Hadda dadka waxay kugu eedeynaya kusoo qabsanaya shalay reerkaasaa saarnaa siyaasadaa dadka kala dhexeysa, maantana siyaasadaa kala dhexeysa siyaasadda. Marka saaxiibta haddaba wixii cusubaa la falanqeeyaa, meeshaan falanqaa loo joogaa. Marka fiiri, Garxajisow, cuqdada iska joojiya. Meeshaan waxa waaye shalay Muusaa saarnaa, maanta Ciraa saara. Cira waa la falanqeynaa, hiidkii idin gaarin waa la falanqeynaa, waxyaaluhu la yimaadana waa la sheegayaa, waxyaabuhu sameeyana waa la sheegayaa. Marka hiidkiiyo idin gaarin saaxiibayaal, ma fahanteen? Shalay mucaarada ahayd, shalay dadkan kalaa mucaarada waa la dhegeysanaa. Maxaa dhacay? Anile halay dhegeysta ma shaqeynaysa meesha, waa la dhegeysanaa. Marka hiidkayo idin gaarin. Cabdikariinna waxaa waaye ha kusoo qamaamina qolkiisa, siyaasaddii cusubu ku falanqeeya, waa laydin falanqeynaa. Idinkaa miiska soo koray, idinkaa dhahay madaxweynea nahay, idinkaa yimi. Waxaa la yiri nin xil qaad eed qaad. Marka waa lagu falanqeynaa, dadaa si fiican kaaga falanqeynaya, dadaa si xun kaaga falanqeynaya. Waa inaa adkeysigeeda yeelataa. Muuse 7 sano soo adkaysta, adkeysa maxaa jileecan iyo ooyintaan iyo baroortaan, baroorta iska daaya, is adkeeya. See kusii xukumaysaa hadda haddaa cabaadaan waa ka baxaani.
Haa, waaraan ku socon karaa.
Waayahay, ku soco Haboona, inaad soco.
Haa, war horta waxaan idin weydiiyey, Daaradow, haddaadna jeceshin inaad ma iska qirataan 90-kaba kuu saaran
Fiiri,
Somaliland iyo Isaaq haddaydan ka hadlaynin.
Joogo saaxiib, waa la falanqeynaa waxa ka dhaca Qoonkan waxa ka dhaca waa la falanqeynaa.
Dee maya. waaba guurteen Calan baa qaadan.
Maxaa qaldan inaadeer jacaylkaadi Haboona?
Cudurka Daarood iska jooji, cudurka Daarooda ku waalateen.
Haboona, jacaylkaa ka sheekeynsa bal horta qorta qoladiina hadalkaa idinka dhammaaday. Ha, qoladiina maxaan sirniyo hadalkaa
May.
Ninkaan Cabdikariin aa dhahaa shaksi
Eagle inaadeer
Waaba fantastic.
waaye qolkiisana asaa iskale, inaa kala fahantid waaye.
Bal horta
Inaadeer.
Inaadeer Haboonay, bal ku soco. Waaye, meesha maxaad usoo qabsan? Mawduuc baad rabtay inay igala mise dood iyo waxaad ila sii wadaa adiguna?
Inaadeer hablihii Inaadeer, hablihii baan dhegaysanayay maogta meeshan isku qaylqaylinayay. Marka dee sharaf maaha maalina inaad Garxajis halka noo soo saartid ay nacaayaan, maalina aad noo soo saartid Habar Walay nacaayaan. Doorta maaha, maxay ahayd, sharaf maaha haddaadba doonaysaan.
Inaadeer, war horta dhegeysta, war horta dhegeysta.
War Somaliland Inaadeer, waa idin soo dhaweyna, welcome, waa wadankiinii, waa dalkiinii, ku soo noqda, la gorgortama, waxaad doonaysaan samaysta.
Qoladiina meesha joog.
Maxay ahaydey dee waxaan idin ogolahay siyaasadii caadiga ahayd in wada lahayn baan idin ogolahay. Maxaaba cay iyo sheeka miniminida noo keenay? Soo dhawaada inaad wada soo dhaweynaa. Dowlad cusub oo wadankii ka dhalatay, Cabdiraxmaan gacan buu idiin fidiyey. Marka inaad soo dhawaada, dee inaga daaya sheeka miniminida. Talabaada kalena anigu intaan meel koro War waa dhameynaya,
Bal dhamee inaadeer, lamee. Horta dadka si dhabaan rabaa inaan ula hadlay. Inaadeer, dhamee gacaliso.
Si degdeg loo soo dhameynayaaye. Anigu intaan meel soo koro Puntland iyo Khaatumo iyo waxaa kama sheekeeyo, annagoo dhan Isaaquna kama sheekeeyo, idinkunbaa naga sheekeeya, sow maaha? Inaad soo dhawaada, waan iska yala dareensanay xisbi macaarada inaad tihiin, nabad baan idin haynaa. Laakiin ina yaro halkan hoo Garxajis maalinba caayso, ina yaro halkan hoo Isaaq, toddobada Isaaqa kala caaya, ma waxaasaan dhegaysan karana? Inaadeer ku socdana.
Moodhka gala horta qoladiina meesha soo qabsataan idiin sheegaya. Haboonay, inaadeer, adiga keliya maaha, dad badan baa halkan soo qabsada. Meeshayda anigu siyaasad baan kaga sheekeeya. Ciro iyo ninkan hadda meesha jooga waxbaan ka sheega, siistankan Garxajisna waxbaan ka sheega, iyo nimankan masalaha jooga wixii jira un baan sheega. Anigu dadka halkan soo qabsadana waa dad mawduucyadaa doonaya inay aragtidooda ku darsadaan, sida reerkaa Harti ama Dhulbahante ama cid walba uu soo qabsado. Qof walba meesheeduba free u tahay buu qof walba ugu soo dartaa. Qofka halkan soo qabsadana aragtidaasuu aaminsan yahay iyo wixii uu ka aaminsan yahay buu sheega. Aniguna waxa weeye cid gaara iyo cid aan hadda u dan leeyahay ma Maaha.
Nagada naaga yarare maanta Dadka caaya noo soo qabanaysa.
Gabdhuhu xor bay yihiin, sidaa meesha usoo qabsatay bay aragti u leeyihiin. Aamin inaadeer Haboone, iyagaa xor u ah, aragtidooday xor u yihiin. Anugu ma xakamayn. Mar haddayna caytamayn meeshan way imaan karaan, way ka hadli karaan, way ka hadli karaan. Aniga qolkayga haddaan cid ka yeelay waagan soo furayay baan ka yeeli lahaa. Dad igu yidhahdeen dad gaara wax qayb gaara kaga hadal, it's free inaadeer, umana soo furo baalka. Anigu haddaan intaan soo galo meeshan iska hadlo baan iska tegi karaa, laakiin dad asxaabtayda oo meesha aragtidii doonaya inay ka hadlaan baa jira. Qof kastana markuu qof soo qabsado wuu soo wada qabsanaya. Simbali waa intaa. Waayahay, meeshan saaxiibkay Maxamed baa yidhi gabadh soo qabo, annagoo mawduuca ka hadlayna. Oday Suldaan Siciid la yidhaahdo, qoladiina Habar Jeclo qac weyn baa idinka yeedhay, aan mawduucayga u soo noqde, ayaa meesha lagaga dooday. Maxamed baa igu yidhi gabadh halkaa joogta, anu markii hore aanan garanayn, markii dambe laakiin aan gartay, ayuu yidhi soo qabo. Edebsan oo halkaa joogta oo ka hadlaysa arrinkan Suldaan Siciid Ayay dabada qabsata. Waxaan dabcay inaan joojiyo. Maxamed waa maqlaya. Waxaan idhi inaad mawduuc baa noo socday, maa naga days. Xitaa anay imartay, gashay oo waxay tiri waxa weeye imaagta. Markaan dabcay inaan joojiyana afkayga iga soo boday, halkaasaa markhaati kahay, waan daayay. Gabadh baa u jawaabtay. Simbali waa intaa. Muusay gashay, reerkoodii bay gashay, xaq bay u leedahay inay ka jawaabto. Waa intaa bes. Meeshana meeg ma ahayna, hadal laysu dhiibayay ba. Marka idinkuna aamina qoladiina meesha niyow yaa Ilaahay.
War Suldaan Siciidkaa ku soco, maxaa qacda, maxay ka yeedhay Suldaan Siciid oon xidhanahay? Waa bal Suldaan Siciid ku soco. Wadaadka telefon baa soo galay. Suldaan Siciidka iyo waxa weeyaan shalay baa Ceeri Gaaba lagaga hadlay. Suldaan Siciid Ceeri Gaaba ma geli karo, mana iman karo, waa ka madnooc odagaasi. Suldaan Siciid baan iyo Cadda Gudaba. Suldaan Siciid iyo inaad Cadda Guda meesha ma geli karaan, mana tegi karaan. Hadday meesha bari tagaana madaxa xabad lagaga dhufanayaa. Odayaashan waa shee u niikinaya, maxay ahaydey, huwantiyo Daaroodka.
Saaxiib, fiiri, huwan iyo Daarada ku waalata. Adaa huwanoo Oroma xataa wada fahamtay. Anaa runta ku sheegaya, afkaaga suubsa. Teeda kalena quruxee SSC dowladda la dhahay inay meesha jirtaa, liq sida kaniiniga ulaq. Anaga calankan gadgaduudka noola cararaysa anagu waaline.
Waxaan idiin sheegay waxaan idiin sheegay marka
Adaaba jabhad kala noqday hadde.
War bal ku soco, maxay ahaydey?
G36 adaa balaayo guraaya.
Laa ilaaha
Suldaan Siciid baa rabaa inay ogaadeen.
Afkaada nala soo gelin anaga.
Maxaad idinku hadda maxaad ilmaad Wareer Maxaa qaldan ilmaa telefoon baan ku maqnaay.
Hanala soo gelin idinka isku mashquula. War naagtan teeda kale Qoomiyad Daarood la dhahay afka la gelaysaa naagta idab u yaal bilaa akhlaaqda ah.
Dee meesha ilmaad reer ma inaad meesha marka isku qabsataan baa intaan telefoon ku maqanay.
Qowbadaa jabane Kiimia waa ku waalatay Daaroode, Daaraad, Daarood, Daarood. Naa Daarood hadaa doonta arraasa, anagaa nagu waalan. Teeda kale Khaatumo State maamul la dhahayaa meesha jooga sida kaniinka ula qolaalo.
Waayahay mulka
Aad tallaabo usoo qaadi karin, wax kuu imanaya male, adaaba is cunaya, yaa ku imaanaya? Adaaba jabhado isku samaystay. Ma dowlad baa tahay? Jabhad baa tahay.
Waasoo idinkan maanta dhanba hadal hayo.
Yaa jawhad baa tahay naayaa. Wiilkanna waa wiil siyaasadda ka sheekeeyo, qolkiisana iskale kaalayna kuma odhihin. Adaa soo niikinaya, soo gelaya.
Iska soo noqda.
Adaa u imaanaya, u niikinaya, imaanaya, maxaa kasoo doonta?
Waayahay. Waayahay Inaad war horta jooga gabdho, dee inaad isla hadashaan ilmaad intii telefoonka aan ku maqnaaba meeshiiba waa Eagle Saaro Eagle moodka inaad Eagle, Eagle mood.
In adeer intaa maqan tahay dhokkaa dhiga fiiri. Isirkaada maxay u caynay? Way akhlaaq daran tahay. Qolkaaday kugu timi, marti edeb laa noqoto, haddii kale hadhaa dhacdo wadeel.
Waayahay, moodka Eagle
Cayninayaa daaroodaa ku dardaray adiga ii doorkabe.
Yaa inaad arso ma tihidba.
Waayahay, moodka.
Waa edeb yeelo, daarada ku dhex waalateen.
Waa magaciina ma
Dee hadda ma war meesha waxbaan waayahay ilmaad
Hadda waxay ka shidan tahay ii doorkii ka dhex shidan tahay jabhadooda ka sheekay, taasaa ku khusaysa, anagaa nagu waalane.
Waa mahadsantihiin. Waayahay inaad idinkoo dhan ilmaad waan dejinaya. Ilmaad reer gabdhow da iga daaya dee. Saaro inaad ku dejinaya, adna haboona waa ku dejinaya inaad haywaalinina. Ha war Maxamed, maxaa dee gabadha maadaa wacay oo u yeedhay inaad meesha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani horta dadku waa isoo wacayna, telefoon baa soo galay, soo khadka oo go'a maa digin. Oo haddaan digin dee maa soo noqon.
Waayahay. Maya meeg baan Meeg toosaan u qabanaynaa inaadeer markaas, waayahay.
Horta haya, dhegeysa walaal.
Ha.
Anigu dee UK bahashi horta soo qabay inantu xagga hoose kaalahayd reexaan bari. Saasaan ku uri soo noqo soo qabee, laakiin dee markii hore hadalka waxa wadatay oo dee iyaduna maqlaysay inanta ilmadarka bahashi edebsan. Markii dambena dee adigu way la fogaatay inaad kala celisaabahaydi inaad aniga
Maxaan u kala celiyaa? Sootii diiday oo tiri iida, adiguna halkaasa ka maqlaysay.
Eedii baad anigay saartee. Edebsan baa ka horreysay mayga oo iyad mayga qaadatay markii hore, markii dambena inanta
Maya toos maya hadda ka bacdi maya dhegeyso. Anigu gabadha markii hore ugu horreysaan inaan adeer joog, mawduuc baan u soconay, waan dabcay inaan qabto, waa tii tiri iida.
Waayo qofka ugu horeey hadalka bilaaba, qofka ugu horeeya mayga qaataa marka hore xaggaa marina joog.
Maya Maya toos maya de waa hadda way jawaabtay, wax dhib ma laha.
Edebsan baad sii daysay, tanna way maqlaysay, waxay maqlaysay bay ka jawaabaysid. Marka anigu wallaahi iskuma diro hablaha, maygna qolkaygana laguma qaato, hablana iskuma sii daayo. Ina hablo wada hadlaana waaba nacab ahayba, hadalka buuq buu noqonayaano. Halka laba dumar iminka haddaad saa dhegeyso madaxaaba ku xanuunayo, hadalkana jari maayaan. Marka anaaba kule hablaha mayga ma garanaysaa ku ekaada mawduuca laga hadlayo faalladiisa. Intaas waa tahay adeer. Cabdikariinow, arrinkaa iminka halkaas maalimka de Ceerigaabo waxaan qolalka qolka iman jira adigoo Ceerigaabo ka hadlayo odhanaya.
Waanu soo dhownayo, halkan baanu fadhinaayo, berri baanu soo gelinaayo, dhulkaanu la jaraynaa, Ceerigaabo Ceerigaabo laga seexan maayo, la jiisan. Waxaasaa horta dee halkan ka odhan jirto, xagga hoose badanaa joogo kaa dhegeysan jire. Ee wuxuu waa iska soo qaabato, wuxuu runtu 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 runtuunbay tagtayoo markaa faallada kale way inoo furantayo inaynu adigu waa soo dhow inaabti waa kugu taaganay, soo dhow.
War caadi xagee labada dumar isugu dirtay?
Ha waaye Maxamed bal
War Cabdikariin, qolka waa kaa waasha wallah.
Waayahay UK inaad iigal Maxamed intaa markuu dhameeyo kelmad baa Maxamed saaxiibkay leeyahay. Waay haye, dhamee Maxamed, inaad UK waa siinaya.
Haa, UK waa sii doontaa insha Allah. Dee markaa wuxuu markay iska soo gaabatay ee runtu runtii un tagtay, dee qasab weeye. Faalladana Somaliland anigu odhan maayo, Dhulbahanta ma faallayn karo. Garxajiskana waxaan leeyahay, waar dee intan mucaaradka inba dad baynu gugujinayna hablahayaga. Waxaan leeyahay weliba may gaxijiyo oo muudkaa ka soo bixino qolalkaa waaline, mucaaradnimada intaa sideeda uga jawaabaysaan idinkoo cayl ahayn, qolka ku buuqin. Qofka mayga markuu saa usoo dhigay lagu siiyo, si sharfan uga jawaab oo muudka xijiyo qeylaha ka dhigina baan leeyahay. Waayo sababtoo ah inagu in badan bay dadka qaniinayno, dee wax walba magaranaysaayno. Marka reerka iyaga kale maanta mucaaradkan waxaan leeyahay, idinkuna waa caadi, wax allaala waxaad tidhahdaan muudka idin gela, waayo waa dul qaadanaya ninkii waxayuunbaa dul qaata. Qaniinyadana waa ogol qol kasta haddaa kortaan. Aniga qolka Cabdikariin haddaa ku doodo, qol Cabdikariin shisheeye maaha, waa nin reer Somalilandna, wuu ka doodi karaa qolka, wuu qaban karaa, wuu faallayn karaa Somaliland. Rayi baan kasoo horjeedaa ah, idink maxaa waa naga tagteen oo noo faallaynaysa dadka sida dad ku hadlaan. Taana maskaxdu ha ballaarto. Somaliland waa Somaliland, xuduudkeeduna waa xuduudkeedii. Dee muudka xijiya oo ha odhanina Dhulbahanta markaa u timaadaan, ha odhanina waa naga tagteene maxaa u faallaynaysaa Somaliland, ha odhanina. Way faallaynayaan, Cabdikariim wuu faallaynayaa, Ciruu mucaaradaya, Somaliland buu mucaaradaya, wasiiradu mucaarad yaa dowladda odhanaya way seexatay, wuu hurdaa. Waxaasoo dhan waa caadi, anigu waan dhegeystaa. Marka idinkuna dhegeysta oo dee Cabdikariim ha odhanina iyo qof Dhulbahanti markuu isagoo mucaaradayo meel ka hadlayo waa naga tagteen, maxaa?
Waayahay Maxamedow, haddaba muurka igal naadir. Waaya, muurka igal Maxamed. Waxaan malay telefoon baa soo galay. Waaya. War horta saaxiibkii Maxamed waxaan u sheegay, Maxamed horta ma joogtaa? Ma joogtaa? Bashaashada garaaca ilmaadeer intaa gaadhsiiya bal oday telefoon baa soo galay baan u malaynaya.
Ar telefoon baa soo galay. Marka dhammaan Cabdikariin oo kusoo dhigay in adeere waxaan leeyahay waar adeer, qolkaasi mucaaradkoo dhulba waxaa imanaysa Habar Awal, waxaa imanaysa cid kastoo qolkaa way imanayaan. Cabdikariin waa nin reer Somalilandna, waa nin mucaarada, saaxiibadiina da way imanayaan, saaxiibadiina way imanayaan. Marka dee se Cabdikariinna wax ka dhigina nin shisheeyaaye, waa nin reer Somalilandna, saaxiibadiioo dee maanta aynu kursigii ka saareen way imanayaan halkaasi. Mucaarada muudka xijiya, waxaa ka jawaabaysaan ka jawaaba, idinkoo inankana ku aflagaaduun si dee miyar qabto oo wanaagsan oo kuwa kalena aydan caay ahayn uga jawaaba. Xukuumadda Somaliland Cabdi wuu dhaliilayaa ninkani, ninkan waa mucaarad weeye, mucaaradadiisaas ha odhanina. Waxaa kasoo horjeeda nima dadka odhanaya idinku waa naga tagtaa Dhulbahanta, yaa idin yidhi Somaliland ka hadla? Xaggee ka tageen? Waa Somaliland sideeda ula doodo dadka magaalo waddanka aynaga kala jarin oo dad baa tegay ha odhanina, dadku way joogaane, hawshuna waa soconaysaa. Waar soo dhowow ilaa.